Haddaba wuxuu dhaceen xisaabtan ay ku qoran tahay Eric Justin 111. Qofka iska leh caadi maanu ahayn. Horta gabadhan yar crush ayuu ku ahaa. Screenshot intay ka qaatay ba u soo dirtay, ku tidhi ninkii taageeraha ku ahaa fariintaasi ayuu soo diray. Fariinta haddaba maxaa ku qornayd? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, see leeyahay? Okay. Maanta saaxiibayaal waxaanu saaranahay social mediaha, baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho. Sidaad wada ogsoon tihiin, social mediahu waa sida mindi laba af leh. Mindi laba af leh waxaas waa laisaga tegey, xaaladdu okay maaha. Maanta waxaan idinla wadaagayaa dhacdo la yaab leh oo sabab u tahay social mediahu. Sidee yani social mediahu mararka qaar wuu fiican yahay, dad baa ka xamaasha, dad baa u baashaal yimaada, dad baa caan ka noqda, lacag ka faa'iida, qaar baa warar u yimaada oo warar ka dhegaysta. Faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo, balse waxa uu leeyahay qaybo mugdiya, dark side. Haddii aad tahay qof baraha bulshada caanka amaba se caanan ka ahayn, laakiin sawiraantiisa kusoo share gareeya Facebook, Instagram, TikTok videos iyo meelo lamida, muuqaalkan waa kuu muhiima, daawo. Sidoo kale haddii aad tahay waalid ay ubadkiisu sidaasi sameeyaan, muuqaalkan daawo. Muuqaalkan gudihiisa haddaba guud ahaan waxaan kusoo qaadanaa qiso runtii aad u layaab badan oo ku dhacday gabadh yar oo 13 jira. Eva haddaba waa gabadh yar oo 13 jira, asal ahaana u dhalatay dalka Maraykanka. Bilowgii sanadii 2020-ka ayaa waxay barta TikToka ka furatay account. Yacni wakhtigaasi ayada ah ayay gabadhani kusoo biirtay baahda TikTokeriska. Waa iska gabadh yar oo ardayda waxbarata, faamilkeedii la nool, iska faraxsan. Wakhtiyada qaar muuqaalada yar ee TikToka ah intay iska duuduubtay barta TikToka soo dhigi jirtay. Muuqaaladeeduna waxay ahaayeen muuqaalo iska basiida, iyadoo marka qaar intay kaamirada halkaasi dhigato iska dancing garaynaysa, marka qaar samaynaysa lip syncing, heesaha iskala qaaqaadaysa, iska baashaal. Yacni waa iska sida xalka TikTokeriska badankooda. Laakiin gabadhaasi yar iyadoo qaabkaasi wuxuu wadaa baa waxay awood u yeelatay inay hesho 1,200,000 oo followers. Gabadh yaroo 13 jira, iska boodboodaysa, iska dance garaynaysa, baa 1,200,000. Bismillah, yacni TikTokerad bay noqotay caana. Haddaba halkaa 1,200,000 ee qof ee followga u saaray gabadhaasi waxaa ka mid ahaa account ay ku qoran tahay Eric Jackson mise Jason. Yacni shaashadan kuu soo saaraya Eric Jackson mise Jason 111, xisaabay ku qoran tahay magacaasi baa ka mid ah dadkii follow soo dhahay gabadhaas. Fiiro gaara u yeela, halkaa qof ee milyankii 200,000 ka mid ahaa saameyn gaara ayuu gabadhaasi yar ku yeeshay. Say haddaba wuxuu dhaceen xisaabtan ay ku qoran tahay Eric Justin 111. Qofka iska leh caadi maanu ahayn. Horta gabadhan yar crush ayuu ku ahaa, yacni si waaliya oo xad dhaaf ayuu qoftan oga helay. Waxuu isku dayay haddaba gabadhaasi ayada ah inuu la xidhiidho oo la hadlo, laakiin gabadhan waa caan, 1,200,000 oo qof baa follow u ah, dhayal dhayal lagulama xidhiidhi karayo qof. Waxa uu sameeyey haddaba gabadhaasi ayada ah inuu la xidhiidho, ha noqoto TikTok akoontiyadeeda kale sida IG, meelo kale, xisaabaadkeeda kale ayuu isku dayay inuu kala xidhiidho, laakiin waa gabadh caana. Everyday intaasi oo qofbaa fariimo u dirta, way adagtahay inay fariimihiisa aragto. Xataa haddii aragto waxay u badan tahay inay hore uga socoto. Laakiin ninkani asaga ah ismaanu dhiibin. Go'aankiisu waxau ahaa gabadhaas ayada ilow iyo ilow inuu la hadlo. Waxaa markay kaa go'an tahay ee doonaysa shakhsigaas ilow iyo ilowba suu doona caan u ahaada inaad la xidhiidhid, qaabaad loo xidhiidhid waay maysid haddii dadaashid. Waxa uu sameeyey haddaba ninkani fikrad cajiib ayuu leeyimi. Waxa uu bilaabay in uu raadiyo dadka ayada asxaabta waa u dhow, yacni sida dadka ay followga isku yihiin. Adigu ugu dambayn waxau ogaaday dadka gaarka u dhow ee asxaabta laah gabadhaasi. Shakhsiyaadka ayuu qofkani la xidhiidhay. Waxuu ku yidhi, "Niyon, gabadhaasi yar nambarkeedaan u baahanay, nambarkeeda gaarka isi please." Qof waliba waxuu ku dhaha, "Waaryahay adeer, nambarkeedana ku sii mayno, orayada meelahaasi kala xidhiidh." Ah, please, waa ku barya, wallaahi lacag baan ku siin, lacag, lacag, nambarkeedaysi waxaad u baahan tahan kaa caawin. Haddii aad arday tahay imtixaanaadka waan kaala shaqayn, haddii aad lacag u baahan tahay anaa ku siin. Ninkan waxa uu helay saaxiibadeeda gaarka ah ee gabadhan u dhow. Ugu dambeyn gabadh saaxiibteeda rufyaanada ayaa ninkii lacag ka qaadatay, nambarkeeda gaarkaana soo siisay. Maxaa ka galay dee, lacag baa la siiyey. Waxuuna ku yidhi, "Qofta waa ka helay, wax mushkilada kuma sameynaya, inaan la xiriiro ma doonaya." Alright, waa si wanaagsan hadday saa tahay, dee qiimaha aynu ka heshiino. Adugu dambeyn lacag ilaa 200 mise $300 meelahaas ay ku heshiiyeen. Lacagtii yareed buu tuuray, nambarkii baa idna soo siisay. Okay, Eric wuu faraxsan yahay, ugu dambeyn qoftii nambarkeedu hayaa. Fariin buu u diray, "Hi." Way la hadashay, halkii uu kala jaan qaaday, uu la sheekaystay oo u sheegay inuu gabadha taageero xaddhaaf u yahay, welibana si gaara uu jecel yahay. Way yaabtay.
Gabadha nambarkeeda shakhsiyaad kooban oo aad ugu kalsoon tahay keliya bes haya nambarkeeda, cid kale ma hayso. Marka gabadhani markiiba waxay dareentay in nambarkeeda qof u dhow oy asxaab yihiin oo ninkan soo siiyey. Waxay ku tiri, "Waar walaalaheed, anigu gabadh yar baan ayoo 13 jira, jacayl jacayl iyo filinkaan weli maan gaarin, gabadh wax barataan ahee, iga wareeji adeer, iga qallay," bay ku tiri. "Please, haddaadan xataa iga helin, codsiyo ayaan rabaa, sawiraantaada ii soo dir, please. Yaa sawiraantaada ii soo dira." Way yaabtay. War sawiraanteeda dad u baahan tahay, Instagram gal, TikTok daawo, orod muuqaaladeeda, maxaa sawiraanteeda ku falaysa aniga? Gabadhii yareed way xanaaqday. Waxaanay u xanaaqday saaxiibadeedii ay ku kalsoonida u dhoweyd, maadaama ay nambarkeedii taageerayaasha waawaalan ay soo siinayaan. Way jirtay xataa saaxiibadeeda iyadoon ku kalsoonayn ninkan, laakiin halkaasi kagamaanu hadhin. Waxuu ku yidhi, "Waan ku baryayaa, sawiraantaada ii soo dir, xataa lacag baan ku siinaya." Ya lacag baan siinaysaa? Haa. Aduu ugu dambayn gabadheeda ahayd way ogolaatay. Dhowr sawir ay u dirtay, waxaana kaga qaadatay sawiraantii $300, sawiraan iska selfie ah oo ay ku soo share garaysay, maxaan ku dhahay, Snapchatkeedii meelahaasi. Yacni cajaayib, qofka sawiraan noocaasi ah uu ka helayo Instagramka, Snapkeeda, meelahaasi uu $300 ku bixinayo, yacni waa arrin aad u cajaayib badan. Yani waxa cajaayiba, gabadhan yar saaxiibadeed ayay ninkan darteed u goyso, ay tidhi macluumaadkayga shakhsiga ayay ka iibinayaan strangers, yani dad aan garanayn. Marka saaxiibadeed bay darteed u goysay, haddana ninkanna way ka ogolaatay inay sawiraanta u dirto. Yacni waxaa laga yaabaa inay istiri uun maadaama qofkani uu taageero waaliya kuu yahay, isaga dirtir, adigu lacagtaada yar ka ururso, maxaa kaa galay? Wax weyn oo saasan umaan arkayn, laakiin arrimuhu caadi maanay ahayn. Markaa ninkani asaga ah qaabkaasi ayuu in muddoa ku wadayey, uu kolba ka codsanayay, "Please, hal sawir adigoo smile garaynaya, adigoo saana ii soo dir." Ayadna kamaana diideen, way isaga dirasay, ilaa ay markii dambe xaaladda xumaatay, uu la gaadhay heer uu sawiraan qaldan ka codso. Markii hore waxa odhan jiray sawiraan adigoo smile garaynaya oo sidan oo sidan ii soo diro, laakiin markii dambe waxa uu yidhi adigoo dhaadhacadeya. Wuxuu gaadhay markii dambe heer uu gabadhii ka codsado sawiraan anshaxuma ah inay u soo dirto, yacni ayadoo cawradeedii muuqdaan. Arrintaasi oo gabadhii aad uga xanaajisay. "Waraa bax, waa edab daran tahay, wanaagga iyo ixtiraamkaya kaaga dare. Waxaasi waxaan suurtogelayn, maalin dambena sawiraan leeya kuu soo diri maayo, hana il soo xiriirin." Yacni gabadhii indhaha ayaa u shidatay. Ninkii wuu naxay, markiiba raaligelin deg deg ayuu ka bixiyey. "Adeera, raalli ahow, waan qaldanahay, waxyaabahaasina kaa codsado maanay ahayn." $600 oo raaligelinayo gabadha yaradu tiri ku ori, "Xaal qaado, jawiga deji, xaaladda sideennii hore noogu soo celi tartiibtii." Laakiin Ava raalli kamaanay noqon, maanay degin. 600 baa sheegtay, intaa doonayno soo daran, raalli kaamayn oo iga qale, laakiin wuu ka qalin waayey. Ava markay aragtay ninkani taageeraha habdhaqankiisa la yaabka badan leh iyo waxa uu samaynayo, yacni waxay dareemtay inaanay arrimuhu caadi ahayn, inaanay yacni xaaladuhu sidan okay ku ahayn. Waxaanay markiiba go'aan ku gaadhay inay arrintani ayada ah aabeed la socodsiiso, sababtoo ah waxay tiri arrintan waa arrin aniga iga weyn.
You sold him selfies showing off your smile, thinking that this would take care of the problem and he would go away.
I sold him two or three pictures of me smiling. Started asking for booty pics and feet pics.
Arrin la dhayeelsan kara maa ninkan qaabkan u dhaqmaya. Aabaheed bay arrintii la wadaagtay, ku tiri nin noocaas ayaa jira oo saas iyo saas sameeya, ee waxaan u baahnay ninkaas inaad iga daba reebtid. Aabaheed oo ahaa askari hore baa markiiba waxa uu falkeeda galay siduu ninkaasi gabadhiisa uga jari lahaa. Nambarkiisaasi ayuu ku yidhi ninka. Ninkii ayuu fariin u diray, ku yidhi, "Warheedh, ninka kula hadlaya waa Eva aabaheed. Haddii aad gabadhaasi ka dhammaan weydid, waxbaad isku arki doontaa." Yacni wuu u hanjabay ninkii, "Gabadhayda ka dhammo," buu ku yidhi, "haddii kale balaa isku arki doontaa, bartaad joogtaan kuugu imanaya mataqaanida." Markaa ninkii cabsi ayaa gashay. Wuxuu ku yidhi, "Sorry, sorry, waan qaldanaa, runtii qalad xun baan ku dhacay, taageero keliya taan u ahaa, taageeranimadoon baan halkaasi la gaadhay, qaladkaasi mar dambe ma noqonayo, iska daa ku noqoshe, mar dambena gabadhaada lama soo xiriiri doona, iga raalli ahow, cafis iyo saamax." Markii uu qoraalkaasi soo qoray ninkii taageeraha ahaa, aabaheed waxa uu fahmay dee ninkani inuu khalaas cabsaday, uu sidaasi ku tegey. Gabadhiisina wuxuu ku yidhi, "Ninkii saas iyo saas baan kula hadlay, dib dambe kulama soo xiriiri doono, ka seexo, arrimahaaga iyo howlahaaga iska wado." Laakiin siday moodayeen wuxuma dhicin. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah saaxiibadeed, Eva saaxiibadeed, baa fariimo ay ka wada hadleen ninkii taageeraha u ahaa Eva bay screenshot intay ka qaatay ba u soo dirtay, ku tidhi ninkii taageeraha ku ahaa fariintaasi ayuu soo diray. Fariinta haddaba maxaa ku qornayd? Fariinta waxaa ku qornayd uu gabadhaasi u sheegayay in gabadhaasi yar uu taageeraha u yahay bartay joogto gurigeeda intuu ugu tago nafta soo dhaafin doono. Gabadh yar oo 13 jira oo dil loogu hanjabay, runtii way naxday. Markiiba arrintii waxay la socodsiisay faamilkeeda. Waxay ku tiri, "Baaba, ninkii aad tiri waan u hanjabay oo dib kuulama soo hadli doono, dil bay igu dhaaranaya wakaas."
Dil ayuu ninkan igu hanjabayaa. Dee hadda arrintani arrin la dhayalsan kara maaha, arrintu dil ayay maraysaa in dil lagu hanjabo. Markiiba faamilkeedii waxay bilaabeen in ay arrintan si serious u gudagalaan, ay baadhitaan ku sameeyaan, ay ka sal gaadhaan, ay soo ogaadaan ninkani gabadhooda sidan oo dhan ugu hanjabayay nink cidow yahay, qabiilkiisa damaahe asaga laftarkiisa. Ninkan haddaba markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa caddaatay inuu yahay nin lagu magacaabo Eric Rohan Justin. Waxaana la ogaaday ninkan inuu yahay nin 18 jira. Laa xawla walaa quwata. Nin 18 jira baa gabadh 13 jira ka codsanaya inay u soo dirto sawiraan ayadoo jira. Nin sidaasi oo dhan ugu weyn oo 18 jira baa caqligiisii garaadkiisu waxau siiyey inuu gabadh yar oo 13 jira ka codsado inay usoo dirto sawiraan anshaxumaa. Ninkan bilowgii taageero normal ayuu ahaa, sida taageerayaasha oo kale, xoogay yara too much buu iska yar ahaa, laakiin zaa'id maanu ahayn. Laakiin markuu arkay gabadhani inay reply usoo geliso, mararka qaar ay fariimihiisa ka jawaabayso, tartiib tartiib ninkani waa uu ku waashay gabadhi yareed. Meel xun ayuu gabadhi yareed la gaadhayba. Heer waxa uu gaadhay sawir kasta ay soo dhigto uu comment ka bixiyo, muuqaal kasta ay soo dhigto uu noqdo shakhsiyaadka ugu horreeya commentiga ka bixiya. Arrintani hanjabaadda dilka ah Eva serious ay u qaadatay, serious ayay u qaadatay oo cabsi ayaa soo food saartay. Laakiin faamilkeedu weliba markay ogaadeen ninkani inuu ku nool yahay gobol aad uga fog gobolka ay degan yihiin oo isu jiraan yacni 960 mayl, waxay ku yidhaahdeen ninkani afkan buu saakaya, ninka u dhowba ma aha, waxa ku nool yahay gobol saas oo dhan u foge, aabaxaad iska dhig, noloshaada iska wada. Laakiin deganaasho maana dareemin gabadhani, oo waxay dareensanayd ninkan marka u fiirsatay habdhaqankiisa iyo siduu ugu waalan yahay inay suurtagal tahay inuu hanjabaadani kaga dhabeeyo. Laakiin gabadhan yare miskiinta faamilkeedu waxay ku yidhaahdeen ninkaasi afkan buu ka hadlayaa, waxba kaama qaadi karayo, waxuu ku nool yahay gobol kale, marka it's okay, caadi iska dhig. Laakiin Eva faamilkeedu way qaldanaayeen, welibana aad ayay u qaldanaayeen, sababtoo ah maanay ahayn mid dheeldheela, maanay ahayn miduu keliya afka ka lahaa, oo go'aankiisu waxau ahaa in uu ka dhabeeyo hanjabaadaasi. Haddaba saaxiibayaal, intaas kadib maxaa dhacay? Julaay 10-keedii sannadii 2021-kii, xilli subax arooryaado hiir ah baa ninkii Eric ahaa waxa uu soo istaagay albaabka guriga Eva. Suu ku soo helay aniga ay weydiin. Ninkii isagaasuu go'aankiisii uu dhaqangeliyo waxa uu ka soo degay gobolka Florida oo ah gobolkay ku nooleed wakhtigaas eeyada. Baa ninkani gurigii ay ku nooleed Eva albaabka soo jebiyey, qababaac, gurigii dalaq u dhex taagan yahay ninkii. Welibana kaaga sii darane, Eva qolkeeda waxa uu ku yaalay albaabkii uu ninkani ka soo galay agtiisa, yacni waa qolka ugu dhow albaabka. Laakiin gabadhan way soo jeedaa. Markii ay sidaasi qababacda u maqashayba, qolkii waa isaga carartay oo waxay u carartay dhanka iyo qolka walaalkeeda ka weyn, ayadoo isla mar ahaantaana u sii martay dhanka iyo albaabka musqusha mabase suuliga. Markiiba faamilkii ayaa ku baraarugay, hooyadeed ayaa soo carartay, aabaheedu xagga sare saarna ayaa soo degay, laakiin Eric qolka kuma jiro oo waa u baxsaday. Waxay fiiriyeen qolka gabadhoodii, laakiin ma joogto. Way naxeen, balse sikadiisa ayaa waxaa uga soo baxday qolka walaalkeed. Haddana way farxeen, alxamdulilah, she safe, way caafimaad qabtaa. Arrinta cajaa'ibka haddaba waxay tahay, in yaruun kadib ninkii Eric ahaa guriga wuu ku soo noqday, albaabka ayuuba hor taagan yahay. Markiiba gabadhi yareed aabaheedoo cararaya baa albaabka u soo cararay oo ku yidhi, "Waryaha, meesha maxaa ka soo doontay?" Yacni ninkii waa u hanjabay. Eric indhihiisa waxaa ka muuqda serious, xabsi xabsi. Waxa uu taagan yahay, "Waree duqa, sida u dhaqsiya badan haddaad gabadhaa yar halkaasi iigu soo dejin weydo, balaaya meesha ka dhici doonta." Ninkan waxa uu sidaasi oo dhan u samaynayaa keliya sawiraantii u diri jirtay oo ay ka goosatay. Cunaqabatayn bay ka saartay sawiraantii u diri jirtay. Waxay ku tiri, "No, sawir dambe kuuma soo dirayo." Asna waxau go'aan ku gaadhay inuu gabadhaasi ka soo takhaluso. See sawiraantii ay ii soo diri jirtay iga jartaa? Mararka qaar waxaa dhacda qof is leedahay raaligeli oo wanaag u samee ood edebdarro bartid, edebdarradaasi aad bartid haddii aad ka jirtidna uu qofkaasi sabab u noqdaba inuu naftaada gooyo. Ninkii asaga ahaa waxa uu balaayada intaa lagu dhigayaa say sawiraantii iigu soo diri jirtay iiga jartay baa waxa uu go'aan ku gaadhay inuu dilaa noqdo, uu gabadha yar u dhameeyay. Aabbaheed baa baabka hortaagan, suu ku leeyahay, "Waree duqa, gabadhaada soo saar." Ma ninbaa gabadhiisa yar kuu soo saaraya? Baskoolada waxaa ku haystay buu la soo baxay, odaygiibuu ku qabtay. "Hadda hadda gabadhaada dibadda u soo saar." Odayganna markii uu sidaasi u maqlay inay mushkiladu dhacday, baskoolad buu soo qaato oo halkan uu ku haystaa. Odaygan waa askari hore, waa tababaran yahay, waa diyaarsan yahay, baskooladiisa xaggan ugu jirta. "Waar madaayar iska joogtid?" "Joogi maaya, gabadhaada hadda u yeedh." Odaygii markuu arkay inay xaaladdu okay ahayn, ninkanna uu serious yahay oo weliba baskoolada soo baxbaxayo, dhacdhac, markiiba odaygii baskoolad buu la soo baxay. Eric wuu ku dhejiyey. Intuuna wiilkii yaraa Eric xabad ridin ba asaga lagu dhuftay, halkiiba ku dhacay. Ka xaxaabite intaas lahayd wax dil baa adiga lagu dilay, masiibo. Wadkiisaa wadwaday oo u soo safriya meelu jirta 960 mayl. Ninkii Eric ahaa ee gabadha yar dhibaateeyey bartii Ayaa lagaga takhalusay. Haddaba isla markiiba waxyar gudaheeda biliiskii ayaa meesha yimid, meesha ayaa lasoo xidhay ninkii Eric ahaa. Haddaba markii la fiiriyey ee taleefanadiisii iyo wixii la baadhbaadhay, waxaa la ogaaday oo la arkay in taleefankiisa wax kale kuma jirinba sawiraanta gabadhaasi yar mooyaane. Tobanaan sawir, boqolaal, kumanaan sawir oo kala duwan oo baraha bulshada ka soo dejistay, qaarkood iyadoo dirtay. Hadda waa kumanaan sawiraan oo gabadhaasi yare 13 jirka buu ninkan haystay. Yacni waxay ku tusinaysaa hawaska inta ileeg ee ninkani ku jira iyo siduu gabadha yar ugu waalaa. Hal taleefon ma aha, waa laba taleefon uu ninkan sitay. Labada taleefonba waxaa ka buuxay sawiraan iyo muuqaalo ay Eva leedahay. Gebi ahaan muuqaaladeeda TikTok ugu jira, sawiraanta gebgebi taleefanadiisu ku wada haysta. Cajaa'ib, saaxiib. Haddaba markii ibliisku la xiriidheen wiilkii yaraa aabihii Justin Domin, way ku yidhahdeen, "War wiilkaagii sidaas ayuu yeelo, laakiin isaga ayaa saa la yeelay." Wuu yaabay aabihii, ma wiilkayga Eric baa ficil noocaasee ku dhaqaaqay? Yacni wiilkii yar aabihii baa yaabay, ummad kale iska daa, wiilka yar aabihii ayaa yaabay oo waxa uu yidhi, dee wiilkan waxaan ku ogaa inuu ahaa wiil dadaal badan, waxbarashadiisa, sumcadiisu fiicnayd, weligii xumaan aan laga sheegin, wax xumaan ah oo ninkaasi laga soo sheegtay ma jiro. Yacni waxa uu ahaa wiil akhlaaq leh, edeb leh, degan, okay. Ficilkana laga sheegay xataa aabbihii baa qaadan waayo oo la yaabay. Taasi waxay ku tusinaysaa mararka qaar qofaad is leedahay waa qof wanaagsan oo dadka horteeda maasha Allah ka ah, baa laga yaabaa backgroundka shakhsigaasi inuu yahay shakhsi aad u halis badan, shakhsi balaayaa, shakhsi aan lagu kalsoonaan karin. Dadka hortoodana waa qof waaw, maasha Allah, furfuran oo okay ah. Cajaa'ib. Dadkii yaqaanay wiilkan gebigebi waxa oo ninkan okay buu ahaana, wax xumaanayo wax saas kabanaan filinaynba ninkan. Haddaba dhacdadaasi cajaa'ib ka badan kadib, gabadhii Eva ahayd waxyaabo aad u badan ayaa nolosheeda iska bedelay. Inay saaxiibadeeda ku kalsoonaan weydo, maadaama saaxiibadeed ay ahaayeen kuwii sababtu ahaa in ninkaasi ula soo xidhiidho, macluumaadkeedii lacag siistay oo ka gaday dad kale. Yacni waxay gaadhay heer ay saaxiibo dhan ka leexato, iyadoo islamar ahaantaana ka cabsanaysa inay macluumaadkeeda shakhsiga ay lacag siistaan, ay iibiyaan, dad kale ka iibiyaan. Waxay go'aansadeen sidoo kale faamilkeedii inay gebi ahaanba gurigeed deganaayeen lagu bartay isaga guuraan. Sidoo kalena gabadhii ayada ahayd yacni cabsi ayaa soo food saartay, heer waxay gaadhay xataa iskuul tegi kari weydo oo guriga gudaheeda macalin loogu sameeyo, halkaasi guriga gudihiisa wax lagu baro. Arrinta cajaa'ibka haddaba waxay tahay, shakhsigii gabadhan macluumaadkeeda lacag siistay ee ninkani ka soo iibiyey, maxkamad ayaa horta isaga la tiigsato, way dacweysay. Waxaan u malaynaya muuqaalka bilowgiisa inaan gabadha, laakiin gabadh maaha, qofka nambarka iyo wax walba siiyey wiil ayuu ahay, asxaab ahaayeen. Sababta ay maxkamadda ku saartay idiin sheegaya. Ninkani macluumaadkeeda lacagta siistay ee nambarkeeda iyo wax walba uu ninkaasi ka iibinayey ay asxaabta ahaayeen, asaga laftarkiisa ayaa gabadhii waxau ku noqday stalker. Stalker yacni qof daba jooga mar waliba, qof mar waliba stalking ku samaynaya oo gabadha dabagal ku samaynaya oo daba soo socda, oo yacni isaga laftarkiis ayaa creep ku noqday ninkan. Laakiin markii ay dacweysay maxkamaddii, waxaa tidhi, ninka markaan u fiirsanay wax calaamada muujinaysa inuu stalking kugu samaynayo ma hayno, yidhahdeen. Sidee yacni? Ninkani waa ninkii sabab u ahaa inuu ninkaasi la soo xidhiiro oo gabadha yar nambarkeeda ka iibiyey. Waa ninkii sabab u ahaa inuu ninkaasi magaalada ay ku nooshahay yimaado, welibana guriga ay degan tahay yimaad. Waa ninkii sababtu ahaa, waxbana lagama qaban. Ayuba aabaheed waxba looma dirsan, waxba laguma qabsan. Wax mushkilad ah uu sameynayay maba aanu jirinba, sababtoo ah ficilka uu sameeyey waxau ahaa difaacu nafsi, naftiisa ayuu difaacayay iyo nafta qoyskiisa. Ninkan waa waxa uu ahaa nin hubaysan, albaabka ku soo jebiyey, baskoolada guriga hortaagan. Waraa waa saxsanayd baa ninka, waa iska difaacaysay, wax shaqaan laguma dirsanaya, hawsha adiga noloshaada iska wada adigu. Laakiin arrinta la yaabka ayaa waxay tahay, ayadoo waxaasi oo mashaakila dhaceen, still gabadha yareed baraha bulshada way ku jirtaa, sidii ay wax u waday bay u wadaa. Faamilkeeda markii la weydiiyey ee la yidhi, "War gabadha yar nolosheedaba halis gashee, waxaasi oo dhan oo dhacay idinkoo arkay, maxaad gabadha yar weli social mediaha baraha bulshada ugu sii dayseen, maad ka qabataana?" Waxay yidhaahdeen, siiba aabaheed waxa uu yidhi, social mediahu Eva waxa uu noqday qayb ka mid a nolosheeda, oo haddii aan maanta nidhaahno social mediaha waanu ka jaraynaa, waanu u diidaynaa wax sawira, wax muuqaala inay soo dhigto, shakhsiyaddeedii ayaan saameyn ku yeelanayo, dhib bay ku noqonaysaa arrintaasi. Marka anaguna inaan gabadhayada dhibno ma rabno, social mediaheeda, baraheeda iyo nolosheeda iska wadato. Si kasta ahaata saaxiibayaal, baraha bulshada horta dhacdooyin noocaasi way ka dhacaan, waxaana ka mid tahay dhacdooyinka ugu layaabka badan leh ee qof social media ka qabsan kara. Si kasta haata saaxiibayaal, muuqaalkeeni maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Haddaad ku cusubta channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar, sidoo kalena pagekeenna follow soo dheh. Intaynu muuqaalkan muuqaal kaloo xiisa la isugu iman doonaba, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.